Raxmatullahi wabarakaatuhu. Kulligiin galab wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, jimco wanaagsan. Ujeedo war murtiyeed, taariikh 7dii bishii 11aad 2025. Maantay oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2025, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay isbahaysiga siyaasadeed ee la magac baxay Hilaac, kaasoo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee sida rasmiga ah oo sharciga ah uga diiwaan gashan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isbahaysiga Hilaac waxaa guddoomiye loo doortay ururadii ku heshiiyey ama ku Midoobay isbahaysiga Hilaac. Waxay guddoomiyaha isbahaysiga u doorteen Marwo Ifraax Cumar Salaad. Sidoo kale ururada ku Midoobay madasha isbahaysiga Hilaac waxay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Yuusuf Cabdi Absuge. Isbahaysigu wuxuu xogeeye u doortay Maxamed Axmed Maxamed. Sidoo kale isbahaysigu wuxuu afhayeen u doortay Doctor Maxamed Cali Xabad. Afartaa xubnood waa afartii xubnood oo isbahaysigu ay u doorteen hoggaanka isbahaysiga maamuli doona isbahaysiga Hilaac. Isbahaysigu wuxuu diiradda saarayaa lambar 1, midnimada, iskaashiga, wada shaqaynta iyo ololaha ururada siyaasadeed ee xubnaha ka ah, islamarkaana ku bahaysan oo ku Midoobay isbahaysiga Hilaac. Lambar 2, isbahaysigu wuxuu diiradda saarayaa iskaashiga iyo horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Lambar 3, isbahaysigu wuxuu diiradda saarayaa dhiirigelinta wada shaqeynta iyo nabadda guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shirka isbahaysiga waxaa lagu go'aamiyey: 1, in la sameeyo guddiga fulinta ee isbahaysiga Hilaac, waana guddigii afarta xubnood ka koobnaa iyo in kaloo dhiman, waana la sameeyey. 2, shirka isbahaysiga waxaa lagu go'aamiyey in la dardargeliyo oo lagu shaqeeyo qorshe hooleedka diyaarsan ee uu diyaariyeen ururada ku midaysan isbahaysiga Hilaac, si loo xaqiijiyo in codka si wadajir ah loo mideeyo. Lambar 3, isbahaysiga wuxuu go'aamiyey in la mideeyo maaliyadda ururada siyaasadeed ee ku midaysan isbahaysiga Hilaac. Ugu dambeyntii, isbahaysiga Hilaac wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada diiwaan gashan ee dowladda federaalka ka diiwaan gashan inay ku soo biiraan kuna soo dhowaadaan gacmo furan si loo gaaro gacmo wadajir bay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.